Marba haddii deegaanada kale ee markaasi sida Tigray oo kale uu tiradu ilaa 32 wax sii gaadhayo, marka deegaanka Soomaali ahaan in 23 xildhibaan iyo markaasi in lamida uu ku koobnaado, waxyaalaha sababi kara maxay tahay? Waxay noqon kartaa dadka ugu jira heer federaal oo kale in markaas xuquuqdii deegaanka Soomaalida ina ka hadlayn.
Arrintaasi horta waa, Cabdixakiino, waa mucjiso aysan cidna ka jawaabi karayn. Maxaa yeelay waxaa la yidhi tirada xildhibaanada kuu mateli doona baarlamaanka waxay ku sargo-an yihiin bulshadaada, tirada shacabkaaga. Okay, sax. Daraasaadkii ama tirakoobkii la sameeyey dalka Etoobiya ee dastuuriga ahaa ee sida saxda dowladda u dhacday waxay ku sheegtay Tigreega 5.1 million ama 5.1 milyan, halka dowladda Soomaalida lagu sheegay 6.1 million. Marka way kala badan tahay oo ma diidana inay kala badan tahay. Markii ay sidaas noqotay, TPLF maadaama berigaas dee falaaj qoraajka ama go-aankay doontay meesha ay ka samayn jirtay iyadoo iska lahayd, jeebka ayay kala soo baxday si ay ugu badsato, inteennii bay ku darsatay. Innagana dadkii ina matalayay, maadaama waqtigaasi fikirkooda ayna cabiri karaynin oo ay iska ahaayeen un dee, maxaan dhahdaaye, dad adeegayaala oo dabadhowr oo iska daba socdoon maadaama ay ahaayeen, kamayna hadlin. Marka laakiin isbedelku markuu yimiday, xukuumaddan waxaa laga rabay inay codsigeeda gudbisato. Mar warqad la qoray waan ogaa oo golaha federationka loo gudbiyey, laakiin warqadii waxaa la yidhi waqti xaadirkan kama hadli karnee, bal doorashooyinka soo socda dib inoogu dhiga. Waqti xaadirkan kama hadli karno, doorashada soo socda dib ugu dhiga. Doorashadii haddaa la joogaa, waqtigeedii baa la joogaa. Waxaad moodaa laakiin xisbigii maadaama wixii xisbigii PP wada yahay oo hadda dee berigii hore waxaa la odhan jiray Bahwadaag iyo xisbiga talada hayo EPRDF ah, EPRDF laftigooda coalition hab xulafaysi ayay isku ahayd. Hadda laakiin waa hal xisbi. Waxay ka dhigan tahay qofka halkan Jigjiga jooga ee maxaan idhahdaa xisbiga guddoomiyaha xisbiga ka ah Addis Ababa ayaa laga soo magacaabaya. Marka cabsi iyo wax gashay garan maaye, hadda ajandihii miiska hoosteeda la dhigay. Wax ka hadlaya tiro baarlamaan maad maqasheen? Ma jiro. Bilowgii xukuumaddu markay timiday waxoogay waxay iska yar baadhay, macnaa raganimo iyo waxba iska baadho oo warqad iyo golaha federationka u qorto, social media la soo dhigay. Hadda laakiin bal idinka laftigiinu haddii aad waraysataan bal Maxamed Shaali iyo raggan xarunta dhexe xisbiga jooga, bal su-aashaa hor dhiga oo dhaha bal maxaa lagu saleeyey, waa inaad weydiisin idinka laftigiinu aad u yeedhaan.
Sideed u aragtaa fikran uu Cabdikiis soo jeediyey ku salaysan markaasi qoondada ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale dalka Etoobiya?
Horta wixii Cabdikeed Buralaa sheegay, qoondadu de population waan ognahay intaan nahay, caqliyan xitaa waan ognahay intaan nahay, laakiin shalay duruufo badan iyo dhibaatooyin badan waxaan ogeyn Goday ilaa Jigjigayna 7 cisho loo kala socon jiray. Dhibaato badan baa deegaanka ka jirta. Addis Ababa iyo deegaankeena isxildhibaana leeg waa wax dhibaato ah, waa dhibaato jirta, waayo Addis Ababa waa 4 milyan, 5 milyan, inaguna 8 milyan, 10 milyan iyo wax ka badan baana. De 23 baan haysanaa, iyaduna 23 baa haystaa. Tigrey oon isku fact xirtanoon dhahno waa qoladaanu ka badannahay, 38 baa haystaan. Marka intaa laga yimaado, inagu xaq iyo xuquuq, maadaama hadda la yidhi dalka isbeddel baa ka dhacay, waa in wixii xuquuq ee xaqaan leenahay, wixii inaga dhexdeennaa saan u kala jiijiidan karna waan u kala jiijiidan karnaa, laakiin wix meel nagaga maqan inaan si wada jira usoo dhacsano baa muhiima. Iminka 23-ka xildhibaan ee hadda haddii la magacaa la doorto, 5 sano ay ku dhex fadhiyaan kursiga, waa 5 sano. Waa runtii Cabdikeed Buraale waa jirtay warqadaasi oo waa la geeyey, laakiin miis hoosteed baa la geliyey. Ilaa hadda wax ka jawaabaya iyo wax hadda ilaa hadda ka hadlaya iyo wax ilaa hadda xildhibaanada heer federaal ka hadlaya ma jirto tiradooda. Markaan intaa kasoo noqdo, baarlamaanka Etoobiya sidiisa wuxuu ka kooban yahay 547 xubnood. 547 xubnood maadaama uu ka kooban yahay, innagu aan 23 aan ku leenahay, waa in la waafajiya xitaa 23-ka. Haddii maanta la dhaho dastuuri waa lagu noqonaya 23-kii, 23 qof oo noociyaan geyn karnaa inaan dhahno. Yes, waxaa jira hal qof oo 100 qof ka karti badan oo abaabul intuu sameeyo, waxaa laga yaaba baarlamaanka dhexdiisa gebigiisaba inay isaga afduubnaadaanba oo isaga saambul noqdaan. Qof noocaas u geysan karnaabaa muhiima. Haddii maanta la dhaho dowladda Etoobiya ay tirahdo 23-ka xildhibaan idii qoran baad keensan kartiin, kamana badin kartiin, waa wax noociyaan samayn karnaa? Waa su-aal la isweydiiyo. Markaan su-aasha aniga lafteeda aan ka jawaabo, waxay noqon kartaa horta qof innaga deegaan ahaan Deegaankan intuu wax ku bartay, ku barbaaray, damqashadiisa la ogaa, inuu damqanayay in la ogaa, inuu muwaadin ahaa in la ogaa, qof la soo tijaabiyey, hadduu faylgaroobena lanaga celiyo, hadduu isagu guulaystayna qofka in lanoo magacaabo ama halkaa inta loo doorto la geeyo hadhow si halkaa xuquuqdii xaq. Waayo waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ama baarlamaanka halkaa fadhiya inay saameyn ku lahayn Mustafe iyo dowladda deegaanka toona, oo isku awood iyo isku toona ayna ahayn, isku shaqo ahayn. Maadaamay saa tahay, waa in anagu geysano dad karti leh, aqoon leh, cilmi leh, damqasho leh, kaas waa inaan geysanaa.
Waqtigii doorashada ee markaasi la qabtay ee mudnayd markaasi in laga hadlo dhinaca qoondada ee baarlamaanka, wadadee ugu munaasabsanoo markaa waqti xadarkan la qaadi karaa maxay se tahay markaas?
Horta inta marka hore waan ku tahay injineerka iyo Cabdikaydba fikirkan ah doorkii xukuumaddu inuu si cad muuqdo, iyadoo horeyna waraaqada qortay, laakiin waraaqadii markii loo gudbiyey ay miiska hoosteeda dee weli anaan arag jawaab cad. Mid baan leeyahay, laakiin keli haata ma aha cidda mas-uuliyadda danta guud iyo waxbaa naga qaldan innaga Soomaali ahaan. Marka la leeyahay qoondada dadka Soomaalida ah ama deegaanka Soomaalida ah, uma taalle keli haata hal xisbi, waxay u taallaa xisbiyadan ku tartamaya dadka. Dan guud weeya, waxna waa masar umadeed, ma aha wax u yaalla ama Mustafe ama Prosperity qaybtan Soomaalida Barwaaqo keliya hata oona laftigeeda waajib baa ka saaran inay raadiso, ila waa waxay ku wada tartamayaan. Boosaska waa lagu tartami karaa, laakiin waxay ka midaysnaan karaan waxa weeyaan helista xuquuqda guud, helistaasi xuquuqda iyo xisbiyada kale ee deegaanka ka jira ee mucaaradkii wuxuu waajib ka saaran yahay iyaga laftigooga inay xuquuqdii ay lahaayeen ee 38-dii aaway ay yidhaahdaan aan lahayn anagu intay naga maqneed aaway ay yidhaahdaan. Waayo waa xisbi doonaya inay oo u hadlaya oo waxaan ahay deegaanka Soomaalida ku tartamaya oo ummadan matala. Sida Prosperity aanu u leenahay dowladda laftigeega waraaqada siday u qortay tooda xitaa waraaqada inay gudbiyaan hoostaba haba la dhige oo haba oo laga soo jawaabi waaye, laakiin wuxuu waajib ahaa oo waajib ka saarnaa weli ilaa iminkan waan ku dhaliilaya inay gudbin waayeen waraaqad oo day leeyihiin warqad cad oo official oo baraha bulshada iyadoo dhex socota xitaa mana aragano. Hadday injineerka iyo arkeen Cabdikaydna ma garanayo. Mid waa muhiim. Waxaynu ka heli karnaa horta inta badan markii gala lahaa qaybtan CSI da statisticska ayaa waxay sheegaysay marka qoonda waxaan marka populationka dadka la ogaado ayaan dib u bixin. Waxaan aaminsanahay xitaa in numberka laynoo qoraa uu ka badan yahay waxaan ay tahay, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan kow xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba, xukuumadda ayaan ka wadaa macnaa dee awoodda iyaga haysata iyo mucaaradku waa inay ka midaysnaadaan helista xuquuqdan dastuuriga ah ee xaqa u leenahay, iyaga oo mida oo hadda afkaar ahaan ku kala duwan inay ka midaysnaan karaan inay soo ridaan oo yidhaahdaan xuquuqdii naga maqnayd ayaan u baahannahay.
Guud ahaan markii ugu horreysay deegaanka waxaanu ogsoonahay in markaasi doorashadii lixaad ay kusoo foodalayay guud ahaanba dalka, isla markaan markii ugu horreysay ay xisbi ku tartami doonaan doorashada markaasi waqti xadarka nagu soo foodala. Maxay tahay wejiga laga filay xisbida ku tartami doona doorashada waqtigan?
Horta aad baad mahadsan tahay. Kolley shakhsiyan waxaan qabaa dimuqraadiyaddu way nagu cusub tahay, tartankuna wuu nagu cusub yahay, masraxuna wuu nagu cusub yahay. Dhaqan ahaan dadkeenu dad ma ahayn waxay dareemayaan xitaa sheegi karaa, maadaama caqabado badan iyo culeysyo badan soo qabsadeen xukuumadihii hore, oo sida injineerku sheegayay qof dareenkiisa una cabiri karayn. Dhibta ugu weynayna haysataana ay ahayd maadaama inta badan dee dad ahaan marginalizer laynagu soo yidho, dad lasoo bahdilay aan ahayn oo aragti ahaan doonis xitaa shakhsiyeed aadan waxba u samayn karayn. Iminka waxaa yimiday nidaam cusub oo xisbiyadii baa la furay. Waxaan aaminsanahay kow tartankani caadifaddu way badnaan doontaa maadaama cusub yahay, caqabadahan waan ka filayo. Laba, waxaan ka fili doonaa in maadaama aynaan aqoon in hadaf iyo istaraatiiji iyo barnaamijyo siyaasadeed laysku soo bandhigo, in baashu loo adeegsado nooc kale oo laysku wada xumeeyo oo X iyo Y loo kala baxo, oo qaarkood maxay yidhahdaan, qaarna maxay yidhahdaan, hebel kasta inuu ku ololeysan kari waayo hadafkii istaraatiijiyadda uu leeyahay, laakiin uu ka ololeysan karo hadduu doono qabiil. Tana waxay keeni doontaa foolxumo. Waxaa inta badan muhiima oon anugu kula talin lahaa ururada deegaankeena ka tartamaya, kow, shacabka ay maamuli doonaan waa iyaga, waa Soomaali, waa deegaanka Soomaalida. Si ay shacabkani hadhow tole inay maamulaan ay doonayaan, ayna beri toole ayna u noqon kuwa una midna raaligelin oo midnaba mid kale cadow una ugu arag. Kow, waxa muhiima oo una bulsho qaybsan una oo caqabad ku noqon doonta inay horumar gaarsiiyaan ama nidaamka dowladnimo ka hirgeliyaan. Kow, waxaa muhiiman kula talinayaa inay fikir ka iibiyaan iyo aragti iyo barnaamijyo siyaasadeed oo ay dadka kusoo jiitaan, oo ay fagaarayaal qabtaan, oo ay kusoo bandhigaan inay dadka ka iibiyaan waxa ay doonayaan in lagu doorto.
Maanta waxaan ognahay haddii qabiil lagu kala campaign garaysto oo X iyo Y loo kala fadhiisto, beritoole dee adoo haddii Y aad soo baxdo, X ma maamuli kartid, waayo cadaawad ba ku arkaya. Maxaa markaa muhiima? Waxaa muhiima dadkeena in kow aragti ahaan lagu mideeyo danta guud, oo ah inaad dadka la fahansiiyo laftigeega inta doorashada maalmo ama wacyigelin tviyada laga sii daayo. Inaga laftigeena media tiino waajibaad bayna saaran. Waajibaadkaasi waxa weeyaan, kow, waxay tahay horta doorasho inaad dadka ka dhaadhicisiin oo ay tahay inay doorashadu tahay xisbiyo tartamaya oo doonaya in dadka la maamulo, ciddu doonaba ha noqdee, ood sheegtiin in dadku ay yihiin cidda wax laga iibinayo, xisbiyadana cidda wax iibinaysa yihiin.
Isbedeli ay jirtay oo deegaanka iyo dalkaba xorriyad ay ka hana qaaday, haddana waxaad moodaa fursaddaasi weli inaan sidii ay ahayd looga faa'iidaysan, oo xisbiyada mucaaradka weli gaabisu ka jiro. Aragti kuma midaysna asxaabtii mucaaradka, kuwii heer federaalna iyagana block waxaa jiray aragtiba horta heer federaal uu kala duwan yahay. Qaar waa xagjir oo waxay aaminsan yihiin ba Itoobiyadii hore dee in dib loogu noqdo, waa Ginbot 7 iyo Qinijidii iyo wixii lamid ah, oo federalismkan iyo waxaan lagaba guuro, dee jiritaankaagaba ma ogola. Absinia in la soo celiyo doonayaan kuwa qaarkood ee Adsaaba fadhiya, mabda noocaas ay aaminsan yihiin. Kuwa qaarkoodna waa qowmi.
Waxay ka soo horjeedaan nidaamka siyaasadeed marka markaad ujeedo, waxay rabaan in xilli hore lagu noqdo.
Absolutely, waxay ka soo horjeedaan federalismkan qoomiyadda ku salaysanoo Etoobiya ma rabaan in loo kala qaybiyo dee dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya, Canfar. Waxyaabaha waxay rabaan ugu yaraan in Misraaq iyo macnaha loo kala qaybiyo oo bariga Harargee iyo oo jiho lagu saleeyo. Kabacdi geographically dadka qoomiyadda wada degano oo wuxuu doonay ahaado Amxaar, Oromo, loo sinaado oo meesha resourcegeedii iyo wixeedii o dhan loo sinaado, dowladda Itoobiyana ay noqoto un dee mid Amxaari bese ku hadasho, luuqadihii hore iyo macnaha jiritaankii dadka ayayna kuwaasi aqoonsanayn ayaa la dhihi karaa. Kuwo kale dhinacan kale iyagana waa qoomiyad nidaamka federalismka pureka ee nadiifta kuwa aaminsan. Marka kuwii federalismka aaminsanaa lafti kuwii ayuu khalkhal baryo dhoweyd uu soo kala dhex galay, oo dee dadka hogaaminayay ugu xooga badnaa waxay ahayn Oromia Federalist Congress iyo OLF, oo qoomiyad ballaadhan oo xudunta Etoobiya degto Oromiya maadaama ay kasoo jeedaan. Kuwa waqti xadirkan wayna ka wada warqabnaayo, dee xubnahoodiina kuwii ugu sarsariyey gaar ahaan xabsiga ayay ku jiraan, oo Baqala Garbi iyo Jawaar iyo dhammaantood way xidhan yihiin. Maxaa dhahdaayey, xafiisyadoodii badankooda iyaga laftigoodu albaabada ayaa loo laabay, oo maalmihii dhoweydee waxay yidhahdeen iyaga laftigoodu doorashadu hadday xaaladdu sidan sii ahaato doorasho kama qayb qaadanayno. Marka xiisihii iyo macnaha xamaasadii la filayey arrintaas ayaa waxoogay waxaad moodaa hoos yar dhigtay, oo dee PP dadka keliyaati ee la tartamayay waxa weeyaan waa dadkaas. PP iyadoo aragti ahaan waxaad moodaa inay dhexdhexaad tahay, dhinacna federalism kan inuu jiro oo dastuurkan PP way aaminsantahay, oo federalism luuqad iyo qoomiyad ku salaysan way aaminsan yihiin. Dhinacna waa kanoo arrintiiba waxaa laga go'aaminayaa hal meel oo asxaabtii markii hore kala duwaneed ee kala aragtida duwaneyd ee qoomiyadda matalaysay hal meel ayaa laga maamulaya. Marka waxaad moodaa inay dhinacana wax ka qaadatay, dhinacana wax ka qaadatay. Marka arrintii xiisaha u yeeli lahayd horta arrintaasay ahayd. Kuweennana saameyn bay ku leedaho, dee waynu ogsoonahay OLF, ONLF waxa ay gacansaar la lahayd ama xulafo la ahayd macnaha Federalism Congress ama xoogaga dimuquraadiyadoonka ee dalka Etoobiya. Marka hadda maadaama khalkhala ku yimiday, kuwan laftigoodana khalkhal iyo kala daadsanaan ayaa ku yimiday. Marka oo PP waxa kale fursad siinaya waxa weeye asxaabtii mucaaradka oo iyaga laftigoodu aan midaysnayn dhexdoodii, oo ONLF maanta waynu ogsoonahay laba garab u kala fadhidaa, garab uu Axmed Yaasiin hogaaminaya iyo garab maxaan idhahdaaye Maaday uu hogaaminayo. Inkastoo garabkan kale oo garab orodun yaho aqoonsina una haysan, shahaadadiina una haysan, laakiin haddana dee dhabarjab bay ku tahay oo taageerayaal bay haystaan. Waa kaadirkii xisbiga, waa dadkii soo halgamay, waa dad wejigii aragti leh, waa dad taageerayaal leh. Marka arrintaasi dhabarjab bay ku tahay. Doorashadiina dhowr bilood ayaa ka dhiman. Arrintaasi waxay macnaa fursad siin doontaa xisbiga PP iyagoo sidan u kala daadsan, macnaha haddii ay timaado iyo asxaabta kale. Marka inaga ka deegaan ahaan waxaad moodaa inay asxaabtu dhammaantood ay ku fashilmeen, oo maxaa yeelay waxaa jira maadaama Bermudo oo Etoobiya 100 milyan ay ku dhex nool lahay, waxa fiicnayd inuu jiro asxaabta halkan ka tartamaysaa inay yeeshaanoo aragti ay ka midaysan yihiin waxyaabaha qaarkood oo muqadas u ah, sida khayraadka Etoobiya aynu ka helayno, saami qaybsiga Etoobiya aynu ka helayno, miisaaniyadda Etoobiya ayna siinayso, infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale horumarinta Etoobiya ayna siinayso. Waxyaabaha noocaasa haddii ay ONLF timaado iyo haddii PP ku guulaysato, labaduba inay isku aragti ka aadaan bay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa inay batrool iyo dab isku noqdeen oo ina meel soo wada fadhiisan karin shir kastoo la iskugu yimaadana. Arrintaasi macnaha jawi qurux badan oo Oo lagu tartamo arrintaasi ma abuurayso, oo dee labadii xisbi haddii ayna is arki karayn, dee taageerayaashoodiina isma arki karaan. Marka arrintaa xadaaradii iyo ilbaxtinimadii inay ka maqantay ayaad moodaa, oo PP ONLF waxoogay way yar quursataa. Waxay u aragtaa meelay odayaal aragtiyo hore, afkaar hore oon soconayn oo madhalaysa xambaarsan isugu yimaadeen, oo xataa haddaad TV-gii nin madaxa bannaan waxay ahayd inaad xubin ka socda PP iyo xubin ka socda ONLF ay soo garab fadhiisiin kartaan. Maanta ma aaminsani PP inay fagaaro lagu doodayo ay ONLF la fadhiisan. ONLF laftigooda sidoo kale waxay u aragtaa dad dabaqoodhi oo, maxaan dhahdaye, aragti guumaysi xambaarsan ayay u arkaan. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd intay iloobaan inay gole Soomaaliyeed oo macnaha, maxaa dhahdaye, xitaa waxay ahayd inay macnaha odayaasha dhaqanka mararka qaarkood khilaaf u iman karaayo laba xisbi oo tartamaya wey. Khilaafkaasi haddii conflict ama isku bedelo dee iska hor imaad, sida mararka qaarkood dhacdo oo xubnaha ONLF oo kale loo xidhxidho, in odayaal dhaqameedku intay isku keenaan ay wada fadhiisiyaan oo gole lagu dhexdhexaadiyo oo grievance committee loo yaqaano, guddiga macnaha qablada cabashada, xalinta cabashooyinka oo heer deegaan oo federaal u baahan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay shir NEBE, National Election Boardiga, uu qabanayay in ONLF xisbiga PP uu ku lahaa ninkii gudoomiyaha ka ah golaha dhexe PP uu ku lahaa ONLF annagay noo dacwo timaada, dacwadeeda annagay noo keensataa, annagu waxaan nahay xisbi, waa idinla tartamaynaa, waxaa nooga wakiila dowladda deegaanka Soomaalida xisbiga PP ee Soomaalida, haddii aad cabasho qabtaan kaa u tago oo la hadle, annaga ha noo imanina, inay ku lahaayeen badarka Somaliland.
Khaalid, marba haddii ay jirto ee kala daadsanaanta xisbiyada ku loolami doona ee doorashada, isla markaasina ee la tartamaya xisbiga talada haya ee Barwaaqo, xalku soo noqonaya markaas?
Horta waa intay soo sheegeen. Xalka markaan u nimaadno, horta waa ina su-aal la isweydiiyo. Xisbigu sidiisaba afkaar buu iibiyaa, cidduu ka iibiyana waa shacabka. Dee midna waa xukuumadda, waa PP, waa tan waddanka xukunta, midna waa ONLF. Marka labada xisbiya deegaanka hadda ku tartamay markaan eegno, ONLF iyadoo la og yahay inay shalay ahayd jabhad, maanta markii deegaankay timid ay nidaamkan dawligaa qaadatay, ee qalinkii qori u bedeshay, qorigii qalin u bedeshay, waxay afkaarta inay iibiso, ololaheygii siyaasadeed inay bilowdo, qorshayaasha iyo balaynada ay rabtay inay waddanka ku xukuntay inay dadkii ka dhaadhiciso, ciddii ku taageeraysa hadhow ay ku taageerto, ciddii aan ku taageerin xagga u istaagto. Laakiin ilaa hadda ma aragno afkaar deegaanka laga iibinayo. ONLF waxaan ognahay marka laga yimaado deegaanada lagu xanto inay tahay deegaan ahaan, waxaa jirta ONLF deegaana lagu xanto la dhaho waa deegaankaas, waa qabiilka wax la dhaho. Ma weli maanu arag deegaanadan kale, maadaama weli afkaar ay ka iibinayso ama xisbigii siyaasiyiinta xisbi ka furtaan ololahay wada, weli maanu arag. Markaan arag aan shakhsiyan markaan eego, laakiin waxay ahayd maadaama ONLF lagu tumheeyo oo dee xaqiiqatan la leeyahay Ogaadeen Liberation Front oo qabiil loo aaneynayo, waxay ahayd inay qabiilka marka laga yimaado bulshooyinkii kale ee deegaanka ku noolaa inay afkaartii iyo siyaasaddii iyo qorshayaashii ay dalkan iyo deegaanka ku hagi lahayd inay usoo bandhigtahay. Laakiin ma ahayn hadda. Markii hadda waa doorasho, waa dabayaaqo, waxaa laga yaabaa qorsho inuu kaa dheelimitirmo inuu, laakiin waxay ahayd markii hore bilowgii inay iyadu soo dheelitirtahay. Way jirtaa gobollo aad looga aaminsan yahay oo ONLF dee xaqiiqatan aad soran kartid calankii deegaanka xitaa calankii ONLF ku bedesheen way jiraan. Laakiin haddana ololaha siyaasadeed ilaa hadda ONLF ay wado dee weli halkii la rabay muu gaadhin ee dimuqraadiyaddu. PP marka laga yimaado, marka loo yimaado, waa wadankii maamulaysa, deegaankii maamulaysa, dhaqaalihii bay gacanta ku haysaa, budgetkii dhaqaalahay gacanta ku haysaa, shaqaalihii dowladda oon aragti kale oon PP ahayn aaminsanayn baa jira. Marka qaabkii iyada lafteedii loo wadi karaa ayaa muhiima. Waxay ahayd barnaamijku barnaamijyo badan oo noocaasa in iyadu kaga hadasho, inay doodo noocaasa keento, inay iyadu maxkamadda geyn karayso in transportationka dowladdu ay leedahay iyo budgetka dowladda u yaala inuusan xisbi adeegsan karin, ciddii adeegsatay evidence hadday ku heshay inay maxkamadda u gudbin karto. Qorshaal noocaas inay mar hore keentay. Laakiin wixii oo dhanba hadda waxay ka ururto waa PP iyada iyo maareynteeda. Waxaan maalin dhowta arkaynay xubno badan inay iska casileen ONLF, ay u diga rogteen PP. Sababta keentana waxay ahayd maadaama dadkeena ay aaminsan yihiin kolba ciddii xukunta haysa ayaa wax maamuli karaysa, alshaan baarlaman hadday noqoto, wax kale hadday noqoto, iyada wax maamuli karaysa. Waa taas, waa fikirka un. Marka fikirka qaab loo jebin karo hadday jirto waxay ahayd, iminka waxaan ognahay ONLF in la gashay Ethiopia agreement, laakiin agreementigii weli maanu aragno.
Shacab ahaan ha maanu arag, minamay oran agreementigaaba shacab uu jiro, nala ogaada, hadhow ciddii ka baxda ha la ogaado.
Marka waxaad ka wadaa umay soo bandhigin shacabka in agreement ay wada galeen?
Ha. Ethiopia ha, iyadii taageerasheedaba inta usoo bandhigtay maysan oran agreementigu waa warqad, waa la seexay oo waxaa lagu Asmara lagu seexay. Dowladda Itoobiyana qayb ka ahayd, waxayna la seexatay waxay dowladda Ethiopia, ma ahayn deegaan. Maadaama dowladda Ethiopia la seexatay agreementiga ay la gashay ee halkaa ku gashay, ay shacabkan codkiigiiba matelaysay, shakhsigun bay socon lef shacabkan iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay iyada darteed loo soo dhibaateeyey bay matelaysay. Intay codkii qortay oo lef may odhan. Hadday shalay odhan lahayd, "War niman yahon, taas baan ku heshiinay shacabkii deegaankow, qodobadaas baan ku heshiinay annaga Ethiopia, hadduu tashuush yimaado taa ogaada," wakaa namay odhan. Marka annaga iyo anna hor shacab baan annaga Cabdikeed Buraale iyo Iyo Mustafa.
Waa gartay. Marka ma odhan karnaa tanaasul xaggooda socda?
Tanaasul xaggooda socota, yes. Tanaasul baa ilaa hadda xaggooda ka socda, waayo shalay may soo bandhigin. Hadday shalay soo bandhigi lahayd, maanta ku doodi lahayd waxaas annaga Ethiopia ku heshiinay. Inta hadda imika waxaad arkaysaa cabashooyinka laga sheekeynaya waxaa ka mid ah inay cabashada inta halkan ka qaado, inay BB dan ka inta BB dan cabasho ka qaado, BB da kale u geynaysa. Waxa weeyaan waa dhibaato kale. Laakiin guddi doorashaa ka jira, wixii cabasho ay qabto aan lafin guddiga doorashada intay u gudbiso, guddiga doorashada wixii cabasho ay qabto halkaa ku bandhigto. Hadday shalay agreementiga Ethiopia wada galeen ay noo sheegi lahayn, annaga u helan lahaynba, oran lahayn, "War Ethiopia waxaan bay la gashay ona life, dee caddaynteedii warqadeedina waa tane, dee ha laga garbaxo." Laakiin ilaa hadda annagana may tusin.
Aad baad injaan u mahadsan tahay, Khaalid Mustafa. Haddaynu ku noqono isla markaasi mawduucan aan ku guda jirno, Mustafa, waxaa lagu guda jiraa isla markaasina xisbiga BB uu si rasmi u shaaciyey in kambiinka ama ololaha doorashada uu furmay, isla markaana siyaasad xadaaro leh oo ka duwan siyaasaddii hore lala yimaado, oo markaasi xisbiyada tartamaya ee siyaasaddu ay la yimaadiin iyagoo xor u ah inay markaasi soo sharaxaan, ay soo bandhigaan mabaadi'dooda siyaasadeed. Marka maadaama hadda xilligii lagu jiro xisbiyada tartamaya iyo markaasi xisbiga talada iyo isna tartanka wada, markaasi maxay tahay waxyaalaha hadda rasmiga ah ee laga rabo inay ololihii ku bilaabaan, isla markaa shacabka lala horgeeyo?
Horta dee bisaylka iyo xadaaradda walow inagu cusub tahay, laakiin waxaan qabaa xisbi marka la doonayo inuu ummadda uu wax ka iibiyo, dukaan haddaad furato waxaad u baahan tahay inaad waxaad hayso dee soo bandhigto, inaad qiimo ku dul qorto shayga intaad siinaysa, inaad sheegto, inaad beeca dee iibiso. Haddaad maciishad keenta magaalada ku cusubna, waa inaad keentaa dadka bartaa inay wax lisaa yahay oo qualitygiisa aad xustaa. Markaan leenahay, maadaama nidaam xisbi badan aynu maanta eegayno dee ka bilaabmay deegaankeena iyo dalkaba, kow waxaa loo baahan yahay xisbi kasta, not only for BB Barwaaqoon maaha, xisbi kasta oo deegaankeena ka tartamaya, kow dadka wuxuu ka iibinaya inuu soo bandhigo. Dadka qaar waxaad aynu qalad fahansannahay xisbinimada laftigeega iyo meesha la iska sharaxayo. Dad badan waxaad arkaysaa xisbi ayna gelin xitaa laftigeeda mabaadi xambaarsan yahay. Nin daba roor ayaad arkay oo xisbigani aad raacday, maxaad ku raacday haddaad tirahdo, he don't know it. Maybe dadka qaar cadho waxay u haystaan inuu cadho lagu gali karo xisbi. Dadka qaar waxay u haystaan in xisbinimo lagu noqon karo maalin marba halkay ku jirto. Taasina waa caqabad. Inta badan haddii 30 sano hore aynu soo lugo'nay, looma baahnayn 30 sano dambe dadkeena lasoo lugooyay. Kow, anigu waxaan aaminsanahay dadku inay aad u fiirsadaan, isla markaana ay bisleeyaan cidda ay wax u keenaysa iyo sida wax ugu keenaysa cidda usoo bandhigaysa. Barnaamijyada siyaasadeed ee maanta weyn la helaa. Haddii xisbiga maanta Barwaaqa uu soo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo 5ta sano ee uu deegaankeennan inta doorashada dee oo haddii uu ku guuleysto uu kusii wadayo, waa inuu soo bandhigaayo dadka la tusaa waxay rabaan, halkay doonayaan inay ka qaadaan iyo halkay inay gaarsiiyaan ay tahay. Waxa uu isagu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee isagu uu doonayo inuu sameeyo oo lagaga xulan karo. Maanta haddaan doonayo saddexdeeda dad musharaxiin noqon hal degmo tagno, waa inaan anagu fikirka aan aaminsanayo dadka inaan waxaan doonaya inaan ka qaado iyo halka inaan doonayo aan gaarsiiyo aan sheegaa. Tusaale ahaan, haddaad tidhaahdo meelaan bridge line ba bridge ka dhis, this is the politician tactic. Meelaan bridge line ba bridge yaan kaaga dhis haddii lagu yidhaahdo, dee adugu baaba mabale haddaad odhan weydo, dee waa laguu qodi hadhow si bridge loo sameeyo oo god baa la qodiyo la dhigi, dee bridge lagaga dhigi. Laakiin waxa muhiim ah had iyo jeer, kow, waxa muhiim ah in mabda'a iyo aragtida ay aaminsan yihiin, political program waxa yidhaha baa jira, barnaamijka siyaasadeed ee xisbigu leeyahay. Xisbigu waa inuu, xisbi kasta waa inuu iib geeyaa barnaamijkiisa siyaasadeed. Xubnahan xisbiga lasoo sharaxanaya hadda musharaxiintiina waa inay yaqaanaan waxay ku sharaxan yihiin iyo dadka waxay doonayaan inay qabtaan. Ma had iyo jeer af Soomaali macaan dadka in lala hortago. Tusaale ahaan, anigu waxaan sheegan karaa shakhsiyan waxaan qaban karaa baahida dadkayga ah.
Laakiin dadku waa inay hadhow kula xisaabtami karaan oo dadka wakiiladii ay wixii shalay programkii loo sheegay waa inay arki karaan. Eeg, innaga dhibaatayna haysata, dhibta koobaadana haysata waxa weeyaan xisbi kastaa waxbuu isu soo bandhigaa, maxay baan samaynayaa, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya. Inaad doorato xisbigaasi bar labaad waa in shuruud ahaatay ahayd wixii markii soo bandhigeen ay ololaha ku jireen inuu fuliyeen iyo inuu fulin. Maanta hal su'aal haddaad dadka wada weydiiso, xisbigii hore muxuu inoo ballan qaaday iyo muxuu lainoo sameynayay, inay garan weyda laga yaabaa. Kow, shacabkeenna waxaa loo baahan yahay, kow, weliba cidda gaabinaysan aan aaminsanahay miidiyagu waxaa weeyaan watchdog of the society baa la yidhahdaa, waa meesha bulshada ilaalisa. Waxay had iyo jeer soo dhigtaa xaqaa'iqa ay sameeyaan in barnaamijyadii siyaasadeed xisbiga inta lasoo qaato, inaad laba xisbi inta soo invite garaysin xilliyada campaignka ku jiro, inaad fagaare samaysin, inaad qoyaan kale kusoo casuumtiin, xisbiyadana cid u hadlaya intaad keentiin tiraadiin kasoo qayb gala fagaarihii, aad noo yeedhiin, aan nimaadno, su'aalaha shacabku aqoon-yahanku qabo iyo xisbiyadaasi loo soo bandhigo, dadkaad u tabaysin. Tusaale ahaan haddaan idhaahno maanta maxaa deegaanka iyaga aad kusoo kordhinaysa, haddaan xisbi kasta weydiino annagu, waa ina barnaamijkan siyaasadeed ay haystaan xisbi kasta wuxuu kusoo kordhinaya deegaanka dadka ka hor sheegaan, iyadoona ahayn wuxuu wax hadala, laakiin uu yahay wax istaraatiijiga. Haddaad ku wax mahmaha baa waxaa jira ama halhays baa wuxuu yidhaahdaa, haddaad ku fashilanto sida loo qorsheeyo, waxaad qorshaysaa inaad fashilanto. Macnaa waa maxay? Had iyo jeer haddaad ku fashilanto inaad aduu sidaad political programkaaga u fulin lahayd aad sheegi kari weydo, waxay caqabad ku noqon doontaa inaad guulaysato. Iminka tusaale ahaan xisbi kasta hadduu mabaadi'diisa siyaasadeed geyn waayo degmooyinka, qabaleeyada, shacabka deegaanka, indhergaradka, aqoon-yahanka uu ka dhaadhicin waayo, dee siduu kusoo baxay ma huba. Maanta waxaa loo baahan yahay, shalay tole haddii baloodka qof ku ridayay ama la iska cabirayay, maanta sidii way ka duwan tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay in qof kastaa fikirkiisa, ugu yaraan islaamiya dumarka joogeen waxbaan qorin waxna akhriyin baa garanaya xorriyadda qowl baa yimid lagu odhan oo inta wax la sheego. Marka mid baa muhiima, xisbi kastaan iyuun kusoo talagelin inuu dee horta la buuxsado, laakiin waxay iman doontaa. Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan inaan xisbi kasta lagu qiimeeyo political programka iyo istaraatiijiyadda deegaankeena wuxuu kaga bedelaya deegaankeenu. Etoobiya dib uga dhacay oo deegaanada dib u dhacay baa la yidhahdaa. 30 sano waan calaacalnaa, 30kii sano soo calaacalayna waxaa loo baahan yahay in cashiran ka barano cidda innaga wakiilka inoo noqonaysa ay noqoto cid dadka value wax ugu soo kordhinaysa, ayna noqon cid iyada. Haddaad noqoto siyaasiyiinta, innagu inaan u shaqeyno, waa inuu siyaasigu shacabka u shaqeeyaa, laakiin maaha in inagu shacabku inay u shaqeeyaan siyaasiyiinta. Maanta bal deegaankeena aragtida dadku aaminsan yihiin, maxaa keena had iyo jeer in boos wasiire iyo boos magacaabis iyo musharaxnimada laiskugu laaya? Ko waxaa ka dadku shaqa abuur bay u haystaan boosaska, oo hebel inuu shaqa abuur dad inuu shaqeynayo ma aaminsana. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uuliyadda qaadaya iyo waajibaadka ummaddu ay ku aaminayso inay noqoto qof ay u arkayaan inuu hadhow toole mas-uuliyaddii waajibaadkii loo igmaday gudanayo. Haddii qofku uu noqdo anuu Cabdikeyd haddaan maanta ballan ka hor qaadan ballantii furin waayo, de beri baan ana tahay inuu yidhahdo weyn. Waayo in lagula xisaabtamo, maxaa lagula xisaabtami karaa? Political programkani ay doonayaan inay deegaanka ku hogaamiyaan. Iminka haddaan anuu deegaankan dhowr livelihoodkiisa waa dhowr qaybood. Haddaan maanta abaartan maanta joogta, xisbiyada maanta mucaarad baa jira, soo maha? Dowladdii hadda jeer baraha bulshada waa imanaya, waa la caay, waxbaa la odhan, sanaa la odhan, kanaa la daba qayb. Maanta muu jiraa xisbi maanta mucaarada kuu doona ha noqdo oo intuu war saxaafadeed soo qabtay ama fowskiisa intuu dad u noqdo? Mucaaradku waa muraayad, iyagoo le dadkayaga waan ka xunnahay, waxaan u baahannahay in bulshadayadii abaar baa dhacday, biyo la'aan baa dhacday, maxay baa dhacday. Xafiisyada maanta ma aha xisbi. Xisbiyada mucaaradku waxa weeyaan inay taa sheegi karaan oo muraayad u noqon karaan xafiisyada aan shaqaynayn oo yidhahdaan xafiis hebel adeegyada noocaa dadka ma gaadhsiinayo. Oo laakiin inuu noqdo ma aha waana la maxay. Haddaan kasi fikirno kaliya taa codka dee weli isbeddel ma dhicin bay ka dhigan tahay deegaankeena. Marka waxaan leeyahay dadku political program la soo bandhigo, miidiyaguna ha soo istaagaanoo ha iskugu yeedhaan, golaha sameeyaan.
Cabdikeyd, markaasi hadaljeedintaasi markaasi ku aadan, haddeen eegno xadaaradna waqtigan ololaha campaignka lagu jiro, maadaama si rasmi loo shaacin xisbi walba uu doorasho la yimaado qorshayaashiisa ama mabda'a siyaasadeed uu ku ololeysanayo doorashada, isla markaana fursadii ugu waaweynaa ay ka jiraan markaas ay xisbiga ku tartamayaan, xisbiga talada hayana uu ogol yahay in lala tartamo, xisbiyada tartamaya iyaga laftigooda ma odhan karnaa weli waajibaadkii amase markaas campaignka ay bulshada la imanayeen dib bay u haystaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad moodaa maalinka dhaweydii xisbiga PP ee uu soo bandhigayey manifestada xisbiga, waxyaabaha uu ku tartamayo, si rasmiya ayay u iclaamiyeen inay bilaabeen ololahoodii doorasho. Laakiin weli waxaad moodaa asxaabtii mucaaradka inay weli ku jiraan xulashadii dadkii macnaha musharaxiinta u noqon lahaa. Sida Mustafa uu ka dhawaajiyey, qofka murashaxa ah ama xisbiga dadku Laba shay bay ku kala dooran karaan. Qofkan track recordigiisii oo dee qof bulshada ku dhex nool buu ahaa, marka sumcadiisii iyo waxqabadkiisii hore iyo dareenkii uu lahaa ee bulshada uu ku dhex lahaa horta sidee buu ahaa? Taasi waa mid. Ta labaadna, xisbigee wata aragti qowmiyadda Soomaalida dan u ah oo mustaqbalka Etoobiya, macnaha maxaa dhahdaye, uncertainka ee aan la garanaynin nooca uu noqon karo, xisbigee karti iyo awood u leh inuu bridgekaas ka gudbiyo ummadda Soomaaliyeed, xisbigee programkiisii, maxaa dhahdaye, iyo diyaargalowgiisii ku habboonaa iyo khibraddiisii ku habboonaa xisbigee leh oo bulshada, maxaa dhahdaye, baahiyaha ay qabto bulshada, su-aalaha ay qabtaa soo maa, su-aalaha xisbigee ka jawaabaya oo istaraatiijiyadiisa programkiisu ay ka jawaabayaan, waa in macnaha maxaa dhahdaa dadku isweydiiyaan. Ta koobaad. Ta labaad, doorashada inta badan dadku waxay u yaqaaniin inay hal maalin dhacdo. Hal maalin doorashada ma dhacdo, codbixinta hal maalin dhacda. Doorashadu waa process. Processkaas la marayo iyo nidaamkaa la marayo ayaana natiijada ka dhalan karta doorashadaas ayaa go'aamin kara. Maxaa dhaha, inta badan dalalka waynu aragnaa doorashada kadib waxaa dhaca qalalaase, waxaa la isku eedeeyaa codkiibuu hebel ku shubtay iyo codkiibaa lagaga shubtay iyo mudaharaada iyo nabadgelyo darri iyo amni darri iyo amni darradaas mar dhow waxa ka dhalan doonta dowladdaa ku guulaysatay ee la sheegay inay ku guulaysatay inay iyada laftigeedu dabeecadeedii, behaviorkoodii intay bedesho, dadkan gacan bir ay ku qabastay, dictator noqoto. Oo taariikhda Etoobiya haddaad dib ugu noqotid, EPRDF waxaa jirtay xili lala tartamay, codad badan laga helay ayaa jirtay, oo golaha baarlamaanka dee xisbiga talada haya EPRDF iyo mucaaradku ay isku dhaweeyeen bay jiray. Doorashadii ku xigtay ee 2007-dii ama shantii dhacday, waynu ogsooneen iyada in birta laga aslay dadkii mucaaridka ahaa ee qanijidii iyo wixii mudaharaadii in la wada laayay, oo hal qof ilaa doorashadii ugu dambeeyey la waayeyba hal qof oo mucaarada oo doorashadii macnaha ku fadhiista. Marka dowladda laftigeedu behaviorkeedi iyo dabeecaddeedu way isbedeshaa, oo mar dhow waxaa laga yaabaa iminka saa dadka ay u sasabanaysa ee doorashooyinka ka hore u sasabanayso, mar dhow waxaa laga yaabaa in iyadoo la leeyahay amnigii iyo amnigii uu halis ku yahay qofkaasi, in xorriyatul qowlkan xitaa laga baxo baa laga yaabaa. Haa, marka waxaa wanaagsan in processka iyo nidaamka la marayaa uu noqdo mid la isla ogyahay. Tusaale ahaan, goobjoogayaal doorasho ayaa jiri doona, soo maaha? Goobjoogayaasha doorashada waa in la isla xulo oo guddiga doorashooyinka iyo asxaabta mucaaridka laga qaybgeliyo, oo qofka ma ku qanacsantihiin? Haa, waan ku qanacsannahay, haye keena. Maxaa yeele qofkii markaad aqbashid, dee natiijadii uu ku dhawaaqayna waad aqbali. Laakiin marka horeba qofka haddaad saluugsanayd oo inuu gacan saara la leeyahay xisbi kale aad ku tuhunsanayd, dee wixii mar dhow kuu sheegana ma aqbalaysid. Waxay ka dhigan waxaa la yidhaha Soomaalidu "Hal xaaraani nirir xalaala ma dhasho" baa la yidhaha. Marka nidaamkii iyo processkii guddigii cabashooyinka aqbalayay in guddi laisla wada xulay uu ahaado, mar dhow goobjoogayaasha iyo doorashada codbixiyayaasha marka la samaynayo in ay isla socdaanoo dad asxaabta mucaaridka ku jira iyo dad dowladda ku jira iyo dad dhexdhexaada oo lagu kalsoon yahay, labada dhinac bay ku kalsoon yihiin daacadnimadooda, runsheegnimadooda, oo dee mar dhow aan ka waabanayn. Oo tusalaan codkii mar dhow marka la tiriyo, qaar baa isku dayay in macnaha maxaa dhahdaa god madow ah qaarkood codka qaarkood in hoosta laga tuuro oo cod kale lagu buuxiyay bay isku dayayaan. Laakiin qof aan macnaha ka waabanayn oo odhan adeer codadka noocaasa ayaa sidaa loo xumeeyey oo kas loo xumeeyey, dadka qaarkood baa loo handadayey. Mar dhow xitaa doorashada markay dhacayso dadkeennu waxba ma kala yaqaaniin, oo dad illiterate oon waxba qorin ayay u badan yihiin. Qofka ku jira meesha codka laga bixinayo, meesha codka laga dhiibanayo, dadka halkaa jooga ee halkaa goobjooga ee dadka tilmaamaya, doorashada dhinac buu ridi karaa. Islaantu way soo galaysaa, hooye xageen calaamadiya, waxbaa loo soo sheegay. Meesha gudaha lama keligiiba qofka codbixiyaha keliyaata ayaa loo geliyay inuu galo. Laakiin doorashooyinka hore maxaynu arki jirnay? Inuu qof intuu la galo halka suulka saar odhan jiray. Hadda islaantu qof kale u codaynaysaa ama ma kala garanaysa iyadu xageen hooyo saaraa, khadka intuu u saaro halkii u saaraya. Marka arrimahaasoo idilbaa processka nidaamkaasa in laba qof ay ku wada jiraan, markay isla marka la arko qaladaadka noocaasa in lala soo hadlo guddigii iyo goobjoogayaashii heer caalami, la ogeysiiyo meesha haddee laga tallaabo qaado ama la yidhahdo codkaasi macnaha waa la kansalay.
Marka nidaamka see looga gudbi karaa, maadaama hadda ka hor ay jirtay in hooyada ay saaraysa hal meela in qofku uu sidii uu rabo u codayn karo?
Waxaa looga saari karaa in dadkan horta lasoo xulaya ee doorashada maamulaya ay laba nooc noqdaan. Kow, dad dhexdhexaada, dhexdhexaadnimadooda la ogyahay, dhinacna inay u janjeerin la ogyahay, qofka lagu yaqaano laaluush inuuna qaadanayn. Taasi waa mid. Ta labaad, in goob doorasho kasta ay ku sugnaadaan laba qof, qof xisbigan ka socda iyo qof xisbigan ka socda, si labadooda laftigooda ay isku jeegareeyaanoo hadduu midi gosha yar la galo war ka soo noqo uu yidhaahdo waa inay jirto. Marka ciidanka laftigoodu, dadka ciidanka waa dhexdhexaad baa la yidhahdaa.
Ciidanka dhexdhexaad baa la yidhaha, laakiin ciidankii weli haddii xisbigii talada uu hayay uu gacanta ugu jiro, dee waa la soo amri, waraa hebelow, dee shaqa ka qabo baa la odhan, shaqayso adeer, ma shaqaysanaysid inta telefoon loogu soo sheego. Marka ciidanka laftigooda waa in wacyigelin la siiyo inay asxaabta mucaaridka iyagu ay u dhexeeyaan dadka amniga, qof kasta oo amniga khalkhal kuwa ama orientation badan la siiyo, wacyigelin badan la siiyo, casharo badan loo dhigo, National Election Boardiga heer qaran laftigiisu tababaro badan uu bixiyo. Macnaha noocaas processka haddii la maro keliyata, dadka bulshada laftigeeda la wacyigeliyo oo miidiyaha aad loo isticmaalo, Naba TV, kuwa madaxa bannaan la isticmaalo, dowladdu intay samayso calaamado sawira ah sa loo kala codaynayo, processku dee uu toddobaado dhan uu ka socdo, toddobaado dhan uu ka socdo. Wayna ogeyn Somaliland qaabkii jiray, riwaayada lagu matalo, qaabka loo jilayo, qofkii wacyigelin joogto oo qofkii boordhiyada lasoo dejiyo, qofkii islaamaha laftigeeda calaamadaha la baro, qofkaan akhriska garanayn wanka unaad u taabo, wanka taaba, haddii wanka maahe dhinaca kale taaba lagu yidhaahdo, geela taaba haddii lagu yidhaahdo, qayliyo dadka soo ogeysii. Waa inay asxaabta mucaaradku taageerayaashiisa saa kusii dhaadhiciyaan. Marka nidaamka kolley innaga laftigeenu insha Allah waxaan aaminsanahay inay marka doorashada soo dhawaado wacyigelinta aynu qayb ka qaadan doono, hadduu Ilaah yidhahdo, dad bulshada aynu baraarujin doono, laakiin sidaas ayaa macnaha looga hortegi karaa in xisbi gaara loogu shubo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Khaalid. Waktiga markaasi hadda doorashada guud ahaan dalka iyo markaasi deegaanka ka dhacaysa, maadaama ay ka dhiman tahay wax ka yar bilo, bal hadda abaabulka iyo markaasi siduu Cabdikeyd ka dhawaajiyey in xogo muhiima lasoo asayngareeyo oo markaasi ku salaysan si doorashada xor iyo xalaal ay ugu dhacdo, siday ku dhawaajiyeen ra-iisul wasaaraha dalka iyo guud ahaanba xisbiga PP. Marka waktiga hadda la haysto iyo markaasi dhaqaajinta howlahaasi ma tahay mid sidii ugu habbooneed looga soo bixi karayo?
Horta waqtigu koobay, laakiin waxaa u baahan tahay xoog badan iyo ololo badan iyo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Welibana waxaa kow ka ah, waxaa laga yaabaa deegaankeena inta badan inuusan lahayn xitaa ateeno. Meelaha qaar ateenadu inay kaa tegaysaa laga yaaba, laakiin TV-ga laga daawada. Baraarujinka ugu horreeya balina TV-yada laga bilaabo. Siduu Cabdikeed sheegay, waxaan ogaa ana hal doorashaan ka qayb galo, halkaa doorasho welibana codeeyey. 10 goor baan codeeyey. Ilahay baa runta jecel, 10 goor baan codeeyey. Waan ku noqdaa, waan ka baxaa, waan ku noqdaa, waan ka baxaa, waan ku noqdaa, waan ka baxaa. Sayna doorashooyinka noocaasi u dhicin. 10-ka goorna 10 nin baan u codeeyey. 10-kiin waa la soo dhejin jiray, waad garanaysaa Cabdikeed. 10 qof baa la soo dhejin jiray, magacaantooda, nambarkooga halkaas lagu qori jiray. Haa, oo hal ah. Markaa waan galaa, mid baan usoo codeeyaa. Marka 10 baan, 10 qof, 10-kii qof baan u codeeyey. 10-ka maanta waxay haa xakamaynta iyo controlka wuxuu waxaad garan kartaa qaabku yahay. Kow, waxaa qofkii xildhibaanka meesha taagan, qofkii ololaha doorashada waday baa halkii taagan, way ka reeban tahay. Ololaha doorashada horteed waa inaad dhammaystirataa. Adi meesha waxaa kuu joogay un goobjoogayaal kuu ilaalinaya sanduuqaaga waxaa kugu dhacay. Laakiin haddaad meeshii tagtid ood oydid ba ka war, haliigu riday, haliigu riday, bal ka war dhibaato. Marka qofkii ololaha doorashada iyo xildhibaankii musharaxa meesha uu ka reebayay tegitaankeeda, laakiin waxa uu jooga cid isaga matalaysa oo sanduuqiisuna u dul taagan bis. Waa saan ku naqaano. Marka doorashooyinka noocaasa iyo abaabulka hadda noocaasa waxaa loo baahan yahay in laga baxo. See looga bixi karaa marka? 10-kii gooran codeeyey hadda see looga bixi karaa? Waan hal mar oo codeyn karaa anu si cadaalada. Waxaa lagu codeyn karaa, kow, in dadka la baraarujiyo. Laba, dadkeenu waxna ma qoran, waxna ma akhriyaan. Dhibka ugu weyn waa kaas. Waa runtii Cabdikeed Buraalo wax warqadda halkan taabuu lahaa. Markaa qofkiiba Cabdikeed buu oran, hadduu doono Cabdikeed taabo, Cabdikeed baa codeyn, Cabdikeed warqaddii Cabdikeed baa ugu qoran, Cabdikeed baa loogu ridi. Laakiin qofkii codeynayay marka hore waa in la baraarujiyaa, waa in lagu dhahaa sidan maaha, waa sidan, sidan maaha, waa sidan, sidan maaha, waa sidan. Qofkii oo baraarujisan oo si fiican wax u fahansan waa in doorashada la keena. Marka waa in doorashada la keena.
Waa hagaag, aad uad mahadsantahay. Haddii aan eegno dhinaca waajibaadkii kaalinta shacabka markaasi xilliga doorashada, maxay tahay?
Kow, waajibaadka waxaa doorashada qofka waxaa waajib ku ah cidda ku qanacsan inuu doorto. Qofku ku qanacsan yahay uu rabo ama fikirkiisa siyaasiga. Hadda Somaliland oo kale su'aal kooban baan ku sheegay. Waxaa jiray xalfado musharaxiintu ay dhiganayeen, ajandahooga iyo qorshaha iyo balaynku ka maagan yahay musharax noqdo ayuu kusoo bandhigayay. Laakiin ilaa hadda deegaankeena ma hayno musharaxiinta. Ilaa hadda Cabdikeed Buraale soo dhigay, anigu waan ka mid kahay rag intay soo dhigeen yiri musharax hebel oo hebel oo barnaamijkaas noocaas u sharaxan oo rabitaanka noocaasa oo xalfadda noocaasa dhigtay. Ma jiro, ilaa hadda ma jiro. Marka ololaha nidaamka hadda 2 bilood, 3 bilood waxbaa ka harsan doorashadii. Dadkii ma baraarugsano, dadkii miyibay u badan yihiin.
Nidaam noocee markaa loo baraarujin karaa? Waxaa laga yaabaa godkan shalay ku dhacnay mar labaad inaan ku dhacno, godkan shalay ku dhacnay inaan mar labaad ku dhacno. Waa qasab in asxaabta siyaasadda ee hadda ololaheyga wadda inay iska dhex arkaan hadhow baarlamaanka in uun waxba laga faa'iidin. Waxaa laga yaabaa inuu kan kale uu laga yaabaa maadaama xisbigan ka mid yahay far taagitaankiisa uu ka kala diido, kaa diida markaa ishuna qabato oo la dhaho sababtuu diida maxay tahay, qorshuhu diida maxay tahay, waa maxay sababtu? Markaas keliya waxaan kaga hortegi karnaa dadka in la baraarujiyo qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda ama ay leedahay xisbigaas uu leeyahay, in dadkii ka iibiyo. Qofkii oo iibsan oo wixii laga iibiyey oo baraarug fiican la siiyey oo trainingii fiican la siiyey in uu yimaado goob doorashadii uusa wax ku doorto. Laakiin qofkii oon aakhriya adduun marna ka hayn markuu laynka soo galo, tii shalay oo kala dhici, tii shalay oo kala dhacaysa. Waa in qofka la baraarujiyaa, loo sheego. Waxaa jira da' codaysa oo la yaqaan iyo daan codayn oo ciyaalku u badan yihiin 18 iyo wixii ka weyn waa in la baraarujiyo. Xitaa adduunka waxaa ka jira numbers yar. Iminka waxaa dhici kartaba iminka Hindiyada aragtay 1 billionka 4 milyan oo qof doorashada kama dhiibtaan. In dadkii haddii la rabo in dadkan wax badan laga qabto, in dadkii reer magaalka ee wax fahansanaa in sanduuqyada la dhigo, intaas waxay goyso hadhow lagu xukumo. Haa, laakiin haddii la geeyo miyiga, iminka miyigii oo abaar ba iskaga badanoo loodiisii adhigiisii meel uu daaqiyo u laabaa iyo meel uu biyo ka siiyaba qof ugu riday ma garan karo. Laakiin keliya waxaan soo jeedin lahaa dadka wax fahansan ee nidaamka xisbigaa fahansan ee magaalooyinka u badan in la geeyo sanduuqyada codaynta.
Shaqaalaha dowladda inta badan markaas iyagu dowladda ku asan garsanaya, tusaalahaan waqti xadarkan xisbiga PP ka mid ka ah, xilligaa doorashada waajibaadkii shacabka maadaama lagu jiro, iyaga laftigoodu door muhiim ma ka qaadan karaan inay qofkii rabaan u codeeyo?
Horta mid waa muhiim. Marka shaqaale dowladeed la yidhahdo, maaha macnaheedu inuu 100% noqon karo PP amba Barwaaqo. Xisbiga iyo dowladnimada waa kala duwan tahay. Inaad dowlad u shaqayso iyo inaad xisbi noqoto way kala duwan tahay. Inaad dowlad u shaqaysaa waa mucaaradka u shaqayn kara dowladda kale. Horta dee qof kasta waxa uu ku qanco iyo xisbiga uu memberka ka yahay. Maanta hadduu qof haddaad doonaysa inaad diinta Islaamka aad soo geliso, dee waad ka dhaadhicin diintaad bari, de kuu fahmo oo kuu soo raacade oo wax kala aaminsan yahay. Number one, waxaa loo baahan yahay xisbiyadu inay dadka baraan waxay iyagu ku tartamayaan horta, si dad oo helaan. Maanta hotel haddaad gasho oo tiraahdo "Cuntayga iibi," cuntada noocaad doonaysa adaa yaqaan, waayo rabitaankaaga ku xidhan tahay. Maxaa marka loo baahan? Xisbi kasta waxaa loo baahan yahay siyaasadiisa, sidoo Khaalid iyo Cabdikariim soo bandhigayeen, in siyaasadooda horta xisbiyadani si dadkeena waagii hore 60kii gidaarkun boodharka. Xisbiyada mid baan leeyahay anu. Xisbiyada waxaan leeyahay, annaga aqoon-yahan ahaan xitaa laftigeega ma aha inaan keliya hataa oo u nidhaahna. Muhiimadda waxa weeyaan inay dadka horta usoo bandhigaan oy dadka tusaan waxay iibinayaan. Maanta xisbigani waxaan anugu kaga dooranaya xisbiga kale oo iga duwanaanayo waa inaan ku aqaanaa. Xisbi kasta political programkiisa inuu soo bandhigo. Maanta tusaale gaaban haddaan ku siiyo, iseemaa jirta oy qaar badan iska sharaxayaan. Miyay yaqaanaan political programkooga? On lefty qaar baad kolley anu weli inuu inkastoona arag weli iyagoo soo shaacinaya oo sharaxiin hebel baa u sharaxan laleeyahay, baraha bulshada weli aan ka arag. I don't know their list. Inay soo bandhigaan ahaa oo soo bandhigaan political programka ka muhiimsan in musharaxiin horta aad hesho. Dadku waxa la dooranayaa maaha hebel. Eeg, dadku waa inay ku doortaan barnaamij. Eeg, haddaad hebel doorato, hebel oo nin fiican hadduu bal program bel wadan ka hor cidna baad ku dhici de. Dadka waxaa loo baahan yahay marka koobaad in program laga iibiyo oo barnaamij siyaasadeed oo deegaankeenna ka turjumaanaya oo baahida deegaankeenna ka turjumaanaya oo dadkeenna ka turjumaanaya in la helo. Labo, inta muddada ololaha lagu jiro waa inaad miidiyaga inta la yimaado. Maanta waxaa jira miidiyaga role baa jira uu leeyahay, shacabku role buu leeyahay, xisbiyaduna role bay leeyihiin. Miidiyagu roolka uu leeyahay waxa weeyaan xataa xisbiyada haddayna dadka soo bandhigin inaad inagu intaad u tagtiin weydiisin oo tidhaahdin barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu ahaa ee dadkaad ka iibinayso. Ila waa door, waayo waa isku xidhka bulshada iyo dee siyaasadda dowladdaba. Secondary pointiga labaad ee kale, in xisbiyada iyo waxay ku tartamayaan had iyo jeer astaamahooga lasoo bandhigo. Midna waa muhiim, xisbi kasta inuu second daqiiqada ka iibsado tviyada privateka oo dadka baraa muhiima dee barnaamijkiisa siyaasadeed. Haddaanad maanta 100% Barwaaqa ma isticmaali karto SRTV. SRTV wuxuu ka wada dhexeeyaa xisbiyada kala duwan, waayo waa public dadkaale.
Waa hanti qaran oo shacabkaas ka wada leh. Haddana maxaa muhiima? In xisbiyada ay baraan kaambeynadooda, astaantooda, barnaamijyadooda siyaasadeed iyo waxay ku haldamayaan, siday dad badan ku heli lahaayeen. Second pointiga labaad ee kale, dadkeenu inta badan waa iska baadiya, dhibaatooyin baa jira. Walow aan aamsanahay in damqashada kow ay ka bilaabmi doonto abaaraha deegaankeena iyo dhibaatooyinkeena, xitaa laftigeega in lagu qiimeeyo cidda se uga damqanayaan dadku. Oo tusaale ahaan xisbiyadan mucaaradkiina xilliyada la kala iibsanayo very expensive weeyaan. Time is very important, waqtigaa muhiima. Marka muhiim weeyaan inay maanta dee fursadooda hadday mar la helay media freeya ay dowladdii leedahay nala tartama. Shalay haddii jirtay aamusa, maanta nala tartamaa taalla oo waan furnay nala tartamadii inay ka faa'iidaystaan. Oo weli maad aragtay iyagoo le barnaamij siyaasadeed baan xisbi soo bandhigayna, iyagoo dadka qaar dee kaarar qof lasoo siiyey oo Facebook lasoo dhigaya oo hebel baa musharaxa, hebel baa musharaxa, hebel baa noocana uun baan arkaynaaye. Hebel waxuu ku tartamayo xisbi magacun baa la sheegayaa. Ezema mid uu ku tartami, mid maxay kaloo ku tartami, mid xisbiga cadaaladda iyo maxay oo xalay baa kaan igu horreysay xisbiga cadaaladda iyo oo aan arkayo Facebook. Marka muhiimku waxaa weeyaan dadka in ay baraan waxay ku tartamayaan, iibinayaan. Anu mid walbaan leenahayna inaguna rool baad leedihiinoo waa inaad kasoo hunqaaciseen hadday hunqaaci waayeen.
Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdikad. Ugu dambeyntii, inagoo markaas mawduucina waqtiga aad markaas ciidno soo gabagabeynno, ugu dambeyntii qaab noocee ah ayay markaas ku dhici kartaa, sida markaasi mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo markaasi ka dhawaajiyeen, doorasho xor iyo xalaala markaasi xisbiyada tartamaya, xisbiga talada haya ee PP iyo guud ahaanba shacab weynaha iyagu la rabo inay wax doortaan?
Horta waxaa muhiima waxaa loo yaqaano information ama dadka xog dadku inay helaan mar kasta, xog inay helaan oo ayna dhib badnaanin. Macnaha xogtu, inaad xog heshid waa xuquuq dastuuriya oo maxaan idhahdaaye mas-uuliyiintu ama musharaxiinta kala duwana inay bulshada kolba la wadaagaan afkaartooda siyaasadeed iyo wixii ay aaminsan yihiin bulshada inay la wadaagaan. Macnaha waa xuquuq dastuuriya, shacabkuna xaqa u leeyihiin. Taasi waa mid. Marka kolley Mustafa ka dhawaajiyey, marka TV-yadoo kale ama warbaahinta xil weyn ayaa ka saaran, oo tusaale ahaan SRTV oo kale hadda waa loo siman yahay, inkastoo hadda kahor PP una si gaar ah u isticmaali jirtay, laakiin SRTV waxa weeyaan waa public, waa TV shacabku leeyahay, isla markaana laga maalgeliyo cashuurta shacabku ay bixiyaan oo mucaarad iyo muxaafid loo siman yahay. Waxaan arkayay hadda ololihii ONLF oo ka bilowday Wardheer oo laleeyahay Maxamed Bacaluul ayaa bilaabo, SRTV hadda pagekooda ay kusoo qoreen. Marka arrintaasi laftigeedu waxa weeyaan waa isbeddel, oo waxaa laga yaabaa inay iyaga laftigoodu dib isku canaanteenoo dee xisbigan mucaarid iyo muxaafid loo siman yahay ama asxaabtoo dhan iska daayo waxbaa kasoo daynina ama time equala oo loo siman yahay siiya. Taasi waa mid. Talabaad, xilliga doorashooyinka bulshadeenna waa in maxaan idhahdaaye si gaara loo fiiriyaa, oo doorashadu waxaan filayaa June meelahaas kusoo hagaagtay. Inkastoo deegaanka badankiisa xilligaa waa xilli roobaad, waxaa loo baahan yahay logistic in lasii diyaariyo dadka, maxaan idhahdaaye, wacyigelintooda iyo xoolo dhaqatooda. Doorashadana qof kasta waa xuquuq dastuuriya inuu codkiisa dhiibto meeshuu doonaya ku sugnaadee. Dowladda ayay xil ka saaran tahay miisaaniyaddii ay diyaariso, maxaan idhahdaaye, qaabkii iyo nidaamkii uu ku dhiiban lahaa ay u diyaariso, xataa haddii ay ballot boxkii iyo waxyaabaha loogu geynayo awr iyo waxyaaba noocaasa ama geel iyo wax la isticmaalayo. Qofku waa xuquuq dastuuriya oo dowladdu miisaaniyaddii loo baahnaa ay u qabato oo qof kastaaba macnaha xog ku saabsan uu helo. Dadkeenu badankoodu TV ma wada daawadaan, radiona soo kale dee ma wada dhegeystaan. Waxaa loo baahan yahay nidaamkan kale ee maxaan idhahdaaye halku shan hadda kahor la isticmaali jiray oo abaabulka bulshada oo shirarinta loo qabto, boostaro loo daabaco oo maxaan idhahdaye stickeriya boostaro qaabka doorashada iyo nidaamka ay u socon doonto iyadoo farshaxana loogu sheego, af ahaana loogu sheego oo bulshada la wada gaadhsiiyo. Dhinaca kalena amniga waa muhiim. Amnigu bulshadoo dhan, mucaarad iyo muxaafidba dan ayuu yahay, oo amniga in laga wada shaqeeyo oo dhammaan taageerayaasha la arko, mucaarid iyo muxaafidoo dee wada fadhiya oo taageerayaashoodii markii la arko, maxaana dadkii madaxdii oo wada fadhiya, dadkii taageerayaashoodiina gacmaha ayay isqabsanayaan. Marka in hadallada nacaybka, hadallada qaska abuuri kara iyada laftigoodu inta badan laga waantoomo oo shuruucdaas iyo nidaamkaa lasoo dejiyey si isleeg loogu dhaqmo ayaa macnaha dardaarankaygu yahay ugu dambeyntii.
Doorasho xor iyo xalaal wax lagu wajihi karaa waxa weeyaan in daacad laga ahaado horta.
In xisbiyadu daacad ka ahaadaan. Nasiibku wuu jiraa oo shalayba xukuumadda hadda joogta nasiib baa keenay iyo qadarkii waktiga, barina xukuumad kale ama nidaam kale baa inoo iman karaa. Waa in laga fikira markaa wixii in hor yaal iyo mustaqbalka waxa iman kara. Xisbiyadu waa walaalo, laakiin fikirka iyo qaab hogaanka oo keliya lagu kala duwan yahay. Ninba hogaan buu wuxuu rabaa inuu qaab u hogaamiyo oo dee fikirka qoran oo qof kasta wuxuu ku hogaamin lahaa uu qortay. Waxa weeyaan markaa in la sameeyo waxa weeyaan kow in baraarujin la sameeyo, in tviyadii, maadaama ay tviyadu yihiin kuwa ugu codka dheer, inay baraarujin sameeyaan in doorashada qaabkii loo geli lahaa iyo systemkii doorasho ee xor iyo xalaal ah oo loo sameyn lahaa geedigeedii la raro, dadkii la tuso, laga qeybgeliyo, doodo noocan iyo panel discussion noocan oo kalea la sameeyo. Waxaa muhiima welibana kow in lagu casuumo xisbiyada siyaasadda in lagu casuumo aragtida iyo fikirkay rabaan inay dadkan ku hogaamiyaan, inay la hor yimaadaan, ka iibiyaan qorshayaal cad iyo balina cad hadhow lagu dooran karo lagulana xisaabtami karo inay meesha keenaan. Waa taa hadhow markay sheekada saas noqoto ee la tago sanduuqii in cadaalad lagu sameeyo, in halkaas goob joogayaal baa jooga. Waayo haddaan shalay arkayna doorasho la iska afduubto, maanta way ka duwan tahay oo nidaamkii dawliga ahaa ee hadda jira ayaa furfurmay oo xisbiya siyaasadeed oo fara badan baa qayb ka ah. Marka nidaamkii shalay aan ku naqaano wax badan baa iska bedeli doona. Nina yuuna kusoo talagelin shalay siduu yaqaanay, yuuna kusoo talagelin. Marka saas baa cadaalad noqonaysa in qofkii sanduuqiisi wuxuu u gooyo inuu helo.
Horta waxaan qabaa fikirka aqoonyahanka 100% la qabaa oo kulley aragtidan soo bandhigayna ko waxa weeyaan un dee si cadaalad loo helo doorashada. Horta dee baloodka horta dadka kala saara oo warqadda dee lagu meesha lagu gurayo bogoska ayaa dadka kala saari doonaa.
Waa gartay.
Marka anu waxaan leeyahay ka hor inta aan doorashada baloodkaa la isla gaadhin sanduuqa, shacabkani horta cidda maamuli doontaa waa xisbiga soo baxa, si aynaad shacabkiina anaad shacab qaybsan beri tole inaad u maamulin. Ya ko waxaa muhiima in dadka qabyaaladda laga daayo oo campaign qabyaaladaysan yaan la sameyn. Waa inuu noqdaa campaign xadaaradaysan oo dad bulshada laga iibinayo barnaamij siyaasadeed, laakiin reer hebelnimo aan laga iibinayn, aan laga iibinayn waxyaalo kale. Muhiimaddu laakiin danta ummadani ay doonayaan laga iibiyo.
Waa gartay.
Marka mid baan leeyahay, cadaalad waxay ku dhici dadkaasi cid ninba intuu ka iibin kara dee fikirka kusoo jiidan karo. Ya iyo mani midna walaho dimuqraadiyadda kolley hal habeen kuma korto, hal habeenna kuma dhammaato. Caqabado badan waan la kulmi doonaa, challengeyo badan baan la kulmi doonaa, qaybsan badan baa iman, caadifado badan baa iman. Laakiin haddana waxaa muhiima in hogaaminta sare ee xisbiyadu ay la yimaadaan say aqoonyahankuba sheegayaan midnimo oo dadka inay shaaha wada cabaan iyagoo aragtida kala duwan, inay dadka tusaan inay mid yihiin laakiin ku kala duwan yihiin afkaar, laakiin ay ka midaysan yihiin danta guud, in meesha jiritaanka ummadeena midnimadeeda in laga midaysan yahay. Ciddii doonta ha maamusho. Kolley waxaan aaminsanahay ugu dambeyn oon kolley leeyahay, waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhahdo June inaan aragno baarlaman isku dhafan oo aanan hal xisbi ahayn, ugu yaraan badhax waxbaana kolley wayna isbeddel laga arka insha Allah ayaan rajaynaya. Oo waxaan u rajaynayaa in xisbiyaduna ay barnaamijyadooda siyaasadeed bilowdaan, dadkana ay ka iibiyaan programyadooda. Waxaan rajaynayaa inay daacad noqoto. Siyaasaddu waa tartan, laakiin waa inay daacad laga noqdaa.
Waan idiin mahad celinaya mar kale. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabinaa barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta dhexe ee Nabadtiif ku leedahay magaalada Jigjiga. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay Bila Cabdiraxmaan iyo markaasi Nimcaan Akhyaar. Farsamadu waa Asad Axmed, baahintuna waa Injineer Nuuraddiin. Intaanu midkan mid lamid ah hawada ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tagaynaa dhammaantayo isku duuban sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.